Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofkii ku labisanaya maro, maradaasu nuucay doonto ha ahaatee, inuu ku ducaysto ducadan, waa inuu yidhah, waa duca yaroo fudud, waa inuu yidhahda: "Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawba warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa." Mar kale: "Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawb warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa." Mar saddexaad: "Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada athawb warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa." Macnaheedu maxaa waaye? Allahayu adaa mahadda iska leh. Alxamdu lilaah, Allah mahadda iska leh. Aladii kasaanii haada athawb, Allahaasoo igu marasheeyey oo ii labisay, haada thawb, maradan iigu labisay, oo warasaqaniihi igu arsuqay maradan, min gayri xawlin minii, xiilad la'aanteed oo xaggii ka timiday, xiilad meli kuma keensanin, walaa quwa, awoodna kuma keensanin, ilaa Allah subxaanahu wa tacaala i caawiye. Alxamdu lilaahi aladii kasaanii hada thawba warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Ducada labaad, markaad ku labisanaysid mara cusub, mara cusub markaad ku labisanaysid, waxaad leedahay: "Allaahumma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharih wa shari maa sunica lah." Waa ku celinayaa: "Allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniih, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharih wa shari maa sunica lah." Allaahuma Ilaahayow, laka alxamdu, adiga ayaa mahadda iska leh, anta kasawtaniihi, adigaa i marashayso dhar ii gelisay. As'aluka, haddaba waxaan ku weydiisanayaa, min khayrihi, maradan khayrkeeda, wa khayri maa sunica lah, maradan wixii loo sameeyey khayrkeedaan ku weydiisanaya. Ilaahayow, khayrkeeda iyo khayrka loo sameeyeyba waa ku warsanayaa, waa macnaha. Wa acuudu bika min sharih, waxaan kaa maangelayaa maradan cusub sharteedaan kaa maangelayaa, wa shari maa sunica lah, iyo sharti loo sameeyey. Ilahu iga nabadgeli waa. Allahuma laka alxamdu anta kasawtanii, as'aluka min khayrihi wa khayri maa sunica lah, wa acuudu bika min sharihi wa shari maa sunica lah. Xadiiskaas waxaa wariyey Abi Saciid Alkhudri. Ducada saddexaad, markaad aragtid qof ku labisanaye dhar cusub ku labistay, qof dhar cusub ku labistay oo issoo taaga aragtay, waxaa ugu ducaynaysaa: "Tubli wayukhlifu Allahu tacaala, tubli wayukhlifu Allahu tacaala." Haddaan Soomaali ku soo gabagabay, Soomaali yar, "Tubli wayukhlifu Allahu tacaala" waxaa waaye macnaheedu anoo ku iri oo kale waaye, nabad ku dhammaystiro, nabad ku dhammaystiro. Laakiin haddaan fasiro, tubli dhammayso waay, waa duco min aliblaa. Waxaa loo almuraad, waxaa loola jeedaa Allah kugu cumir siiyo, wayukhlifu Allahu tacaala, bedelkeedana Allah ku siiyo. Alle yani inaad tirahdid "Tubli wayukhlifu Allahu tacaala", ama waxaa leedahay ducadan kale: "Ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiida, ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiida." Ku labiso midata jadiid, iyadoo xaal iyadoo cusub, wacish xamiidan, adiga noolow adigoo mahadsan, adigoo lagu mahdiyey noolow, wamut shahiidan, markaa dhimanaysana shahiid ku dhimo. Waa ducaad u fiican: ilbis jadiidan wacish xamiidan wamut shahiida. Ducada kale, qofka markuu dharka iska dhigaayo waxaa laga rabaa duco inuu akhrisado. Bismi illaah waa inaad tirahdid, bismi illaah, waayo jinka indhihiisa iyo jirka ibnu aadamka markiis arkayaan waxa waa dharka markuu iska dhigaayo. Marka waxaa laga rabaa bismi illaah.
Bisinkaasaa xijaab ku ahaa, insha Allah. Wabillaahi towfiiq. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qofkii.